Iyadoo ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya ay guul muhiim ka gaareen dhigooda Rwanda oo ay ku wada jireen gruupka B ciyaaraha CECAFA Under 15 ee ku qabsoomay sanadkan wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Jinja, ayaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa la soo gaarsiiyey qoraal ku aadan hambalyo iyo bogaadin sida wanaagsan ee loo diyaariyey ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada ee ka qaybgalay ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. 15 jirada Soomaaliya ayaa laba guul daro kala kulmay wadamada Tanzania iyo Zanzibar, inkastoo guul muhiim ah iyo goolka ugu quruxda badnaa tartanka ay ka dhaliyeen wadanka Rwanda. Goor sii horeysay, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika ay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta soo gaarsiiyeen qoraal ku aadan bogaadinta ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada markii loo fiiriyo dhinacooda akhlaaqda iyo sidoo kale sida uu u diyaariyay xiriirka.
Ammaanay soo hooyeen qoraalka waa saxaafadda la wadaagaynaa. Dadka tartanka maamulaya ammaan usoo jeediyeen siday u cayaarayeen, edabtooda iyo quruxdooda. Arkaysiin 600 oo qof waa timid oo taageerayaal ah oo Uganda ah. Aadaan ugu mahad celinaya wasiirka hortiisa. Waxay kasoo safreen magaalada Kampala, waxay tageen Jinja ayagoo raba dadkooda in dhiirigeliyaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin dhammaan taageerayaasha oo dhan, waa u mahad celinaynaa.
Dhinaciisa, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo goor sii horeysay qada sharaf u sameeyay ciyaartooyda xulka qaranka 18 jirada, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida wanaagsan uu xiriirka u diyaariyey dhalinyarada 15 jirada. Wuxuuna intaas ku daray in guusha ay ka muhiimsan tahay in Soomaaliya ciyaartooydeeda lagu ammaano akhlaaqda iyo xirfadda.
Gudoomiyaha la soo xiriirayo oo soo report gareynayo, yacni maamulkii iyo guddigii iyo maxaa la dhahaa raggii abaabulay ciyaartaas, waxay leeyihiin dhalinyaro aad u akhlaaq badan, fiican, quality fiican. Inaad guul keliya keentaan ma laydin diraayo. Keliya kubaddaasi waa cad iyo madow, inaad dadaashaan. Haddaad dadaashaan, natiijo kasta aa keentaan, natiijadaasaan ku qanacsannahay.
Xiriir kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika ayaa barahooda bulshada waxay kusoo daawaceen in goolka uu dhaliyay laacib Maxamed Yare uu ahaa goolka ugu fiicnaa tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee 15 jirada. Waxaana xiriir kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika uu Soomaaliya ugu hambaleeyey guushaas iyo goolka quruxda badnaa ee ka dhaliyeen ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ee lagu qabtay wadanka Uganda. Haddaba adiga sidee u aragtaa, daawade, in Soomaaliya lagu ammaano sida wanaagsan ay u diyaarisay ciyaartooyda 15 jirada iyo sidoo kale in qaranka 15 jirada dhaliyaan goolka ugu fiicnaa ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika? Faaladaada hoos noogu reeb.